Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum, yaa ahlan wasahlan. Kusoo dhowaada mar kale xalaqa ka mid a xalaqaadkii Fandhaal Podcast ean halkan kusoo gudbin jirnay. Xalaqadan insha Allah waxaan si wada jir ah uga hadlaynaa annagoo buug soo bandhigi doono, halkan kugula wadaagi doono sida ciwaanka ka muuqato, buug ciwaankiisu yahay Brain Wash, maskax dhaqid. Maadaama yani xalaqaadkan Fandhaal Podcast markaan soo gudbinayno ay yihiin xalaqaad cod ah, inkastoo dabcan diyaarin ay u baahan yihiin, waqti ay u baahan yihiin, laakiin dhinaca editingka yani wuu ka fudud yahay marka muuqaalka la samaynayo. Sidaas darteed waxaan awoodaynaa insha Allah in aan yani ama waqtiga uu dheeraado ama aan xitaa afkaarta sii badino ama aan yani si weyn ama aan dhahno micnaha tafaasiil badan aan ka bixino, maadaama aslan yani xalaqaadka podcastga lagu tilmaami karo yani sida podcastyada aslan aan wada aragno yani inay yihiin xalaqaad caadi ah, aan istakallufin u baahnayn, micnaha hadalka aad si caadi u hadlayso sida adoo micnaha saaxiibada la fadhiyo kale. Podcastigu waa midaas, micnaha bini aadamka inuu dabeecadiisa caadiga usoo noqdo, micnaha inaad u hadasho si caadi ah. Waad gafi kartaa, waad qosli kartaa xilliyada qaar, waad qufici kartaa, waxbaa dhuunta ku yar qalali karta, biyaad cabi. Micnaha hada huwa xaal albodcast ayuha annaas. Buugan yani maskax dhaqid wuxuu na tusayaa runtii afkaar badan ayuu xambaarsan yahay. Insha Allah aan halkan idinkula wadaagi doono sideed maskaxdaada waaqica maanta qaraari caalamka marka la fiiriyo, gaar ahaan baraha bulshada, nimcadaas wanaagsan ee nasiib xumo dadka qaar ay u bedelaan micnaha niqma ama wax micnaha bini aadamka yani lid ku ah. Yani wuxuu nala wadaagayaa maskaxdaada sideed uga badbaadinaysa aan dhahno yani in ay dhaqmato, maskaxdaada sideed uga ilaashanaysaa in ay ku dhaqmato waxyaabaha aadka u liitay maanta baraha bulshada inta badan yaallo, yani caalamka doqonnimada iyo waxa yani kugu dhacayo saameyn ay ku yeelaan maskaxda. Haddii aad daawan waxa aad daawanaysa ay yihiin micnaha waxyaabahaas liito, baraankiyadaas aadka u liito, waxyaabahaas micnaha shay dhibic faa'iide le aanan kugu soo kordhinaynin, habaa'an manhuura ah. 1000 sana hadda haddii aad daawanayso muuqaallo qosol ah, heblaayaa sidaas tiri, heblaayaa guursatay, dhar noocaas ayay xiratay, micnaha haddii aad 1000 sano daawanayso dhibic faa'iide kama helaysid. Laakiin arrinka khatarta leh micnaha iska daawashada xitaa ma ahan. Yani waxaad arki doontaa inta aan mawduucan ku guda jirno in yani maskaxdaada hadba qaabka waxa aad daawanayso inay la jaan qaadayso. Yani maanta haddii aslan waana shay la isku raacay, gaal iyo muslim cid walba isku raacday, waxa aad daawanaysa hadday yihiin wax liito, adigana waxaad noqonaysaa qof khafiifa. Yani xitaa waxaa ku qarsoomayo, yani xitaa waxaa ku qarsoomayo muraayadda aad ku arki lahayd waxaan inay xun yihiin, waxaan inay yani wanaagsan yihiin. Yani xitaa marxalad waxaad gaari doontaa aadan kala sooci karin wixii wanaagsan iyo wixii xun, sababtoo ah maskaxdaada waxaas ay la soo qabsatay. Inta aanan mawduucan aanan gudaha usii gelin, macluumadan aan kula wadaaga muhiimka ah, maadaama aniga markaan yani xalaqaadkan soo gudbinayo yani Fandhaal Podcast Twitterka ayaan kusoo qoray, sidoo kale macluumadan intii mawduucan aan diyaarinayay ayaan ama aan dhahno podcast aan maanta dhegaystay. Yani podcastyada runtii waa shay aad u faa'iido leh. Aniga podcastyada aad ayaan u dhegaystaa, dadka weliba aad isleedahay micnaha waxbay kugu soo kordhinayaan, dadka tijaabooyinka wanaagsan leh. Dadka maanta aan dhegaysanayay ama podcast maanta aan dhegaystay waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa, cafwan, waxaa lagu magacaabaa micnaha waa ninka ugu qanisan aan dhahno ugu Urdun caalamka, sida uu micnaha markuu hadlayay caalamka waddan uun xarun ku lahayn way yar tahay. Yani Talaal Abu Ghazala la dhahaa, Urduni ah. Yani markuu hadlaya ninkaas podcastiga ama aan dhahno podcastigiisaas, yani jumlooyinka aan ka faa'iiday oo aan jeclaystay mawduucan hadda inta aan yani kitaabka waxyar u imaan doono aan soo yara dhexgeliyo. Ninkaas wuxuu yidhi micnaha tijaabadiisa asaga markuu ka hadlaaya, waxaan arkay uu yidhi micnaha dhibaato markay kusoo wajahdo, weliba dhallinyaradu si toos ola hadlaya. Jumlo wuxuu ku bilaabay podcastiga ah: dhibaato markay idin soo wajahda dhallinyarow, Ilaahay uga mahad celiya. Oba, maxaad ka wadaya Talaal iyo Abu Ghazaala? Waxaan ka wada ayuu ku leeyahay aslan dhibaatooyinka iyo mashaakilka hadda adiga ka dhallinyar ahaan kusoo wajahayso waa albaab aslan aad ka gelaysa dhinaca wanaagsan. Wuxuu yidhi asaga mixnad kasto isoo marta, 85 sano ayuu jiraa maanta ninkaas, mixnad kastoo isoo marta wuxuu yidhi waxaa ka dambeysay shay barwaaqa ah. Sidoo kale yani ninkaas 85 sano jirka ah, 85 sano jirka ah, yani shayga kale aan ka faa'iiday waa in uu yidhi micnaha fiiri, asagoo 85 sano jiro, balaayiintaas lacagta aana haysto, yani Wuxuu yidhi 18 saac ayaan shaqeeyaa. Yani xitaa wuxuu yidhi ka soo tag inaan u shaqaynayo hanti badso ama uma shaqaynayo, waxaan u shaqaynaya caafimaadkayga. Maxaad ka wadaa? Wuxuu leeyahay mar kastood nasato ood sariirta isku tuurto, mar walbood sii jirto, xitaa maskaxaanaad hoos u dhacdo. Macnaha tijaabadiisa nin 85 sano jir ah wuxuu ku leeyahay yani tijaabadeeda aniga nasiinada waa cadowgaada. Xitaa mawduuc ayaan anaga marka sameyna ka hadalnay. Dhallinyaraduu leeyahay iyaakum inaad ku fikirtaan waan nasanaynaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay jirkaada, yani hadda wadnahaadoo kale halkii ilbiriqsi meeqa mar, yani ama aan dhahno daqiiqadii meeqa mar ayuu garaacmaa. Hadduu istaago yani khalaas waxay ka dhigan tahay asalaamu calaykum inaad dhimatay. Noloshaadana wuxuu leeyahay waa saas oo kale, maalinkaad istaagtood baagamuudnimo isku qanciso oo aad iska fadhiisato ama aad dhahdo waan nasan ama waxaa la gaaray waqtigii aan nasan lahaa, haddii uu noqdo yani nasiino jireed ama nasiino maskaxeed, maalinkaas ayay ku dhammaatay. Sidoo kale micnaha wuxuu ku leeyahay jumlo ah nasiinadu waa cudur ee iska ilaaliya. Aanu imaana mar kale buuggeenan muhiimka maanta, maskax dhaqidda. Qoraaga buuggan yani wuxuu ka hadlaya marka koobaad in xaaladda maanta yani cuquushannada ay saamayn ku yeelanayso habdhaqankeen, macnaha qaabka aan u noolnahay, xitaa cunnada aan cunayno. Ma rumaysan kartaa cunnada aan cunayno, yani waxa aan daawanayno, dadka aan naqaano, dadka waqtiganaga ugu badan aan la qaadanno, in saamayn arrinkan uu ku yeelanayo? Dadka horen asla waa kuwa dhihi jiray oraa carbeed ayaa ah, haddii ma raba micnaha inaan ku ogaado, keliya ii sheeg micnaha qofkaad saaxiibka la tahay. Haddii aad rabto qof inaad ogaato, waxaad fiirisaa qofka uu saaxiibka la yahay. Waana daliil cad oo muujinaysa micnaha waxa aad waqtigaada ugu badan ku bixiso, saaxiibkaas waqtigaada ugu badan ayaad ku bixisaa, in sidaasoo kale aad noqonayso. Aan soo qaadan haddaba afkaarta ugu horeyso ee aan buuggan insha Allah kala soo baxayna. Wuxuu leeyahay qoraagu maskaxdeenna way jilicsan tahay. Halkan way jilicsan tahay ulama jeedo micnaha wax kale, wuxuu ula jeedaa micnaha xaaladda aan ku jirno in ay raacayso. Yacni fiiri, haddii aad hadda ugu u qasado inaad murugooto, hadda meel fadhiisato ama aad codad murugala daawato ama xitaa jawi murugale aad isgelgeliso, waad murugoon. Hadba maskaxda inta badan waxyaabaha yani fiiri, xitaa fiiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yani qofkii salaada maalan aanan ku khushuucaynin oo kale, bal iska yara dhig inaad khushuucayso. Maanta markaad iska yara dhigto inaad khushuucayso, berri aad iska yara dhigto inaad khushuucayso, beri dambe si automatic aad u khushuuci. Yani wax kasta oo aad samaynayso, si joogta u samaynayso, saamayn ayay kugu yeelanaysaa. Micnaha kaanu inuu ku leeyahay kale maskaxdanada waa sidii maro dallaalin ama saas u taagan, kadibna dabaysha ay saas u leexinayso, micnaha jilicsanaanteeda. Micnaha maanta waqtigaad ugu badan haddii aad ku bixinaysa, ayuu leeyahay qoraagu, micnaha shay faa'iida leh, xallin u baahan, shay dhab ah, maskaxdaada waxay noqonaysaa sidii qof gym kale gym galay, micnaha murqihiisa ay u xoogaysteen oo kale. Waxaana kuu sahlaanaanayo micnaha xitaa waxbarashada, sida aad wax u baran lahayd. Yani maanta sidoo kale jumlo isoo martay, weliba aan screenshot ku sameeyey anigoo yani Facebook ku jiraan arkay, yani kadibna screenshot ayaan ku sameeyey nin maasha Allah waxyaabo fiican soo qoro, Masri ah. Ninkaas macnaha jumlada sidoo kale asaga weliba kitaab ayuu kasoo xigtay. Adduunkaana waa un kala faa'iidaysigaas, yani xikmadda iyo ya wax walba faa'iide lena waa daalatulmu'min. Adiga wax kaa galay mala cidda yidhi shaygan hadduu yahay shay fiican adiga ku anfacayo, kasoo qaado, wixii xunna iskaga soo tag. Wuxuu yidhi fiiriya jumlo ah, maanta waqtigan hadda aan nool nahay way sahlanta inaad guulaysato. Ya salaam, war farxad leh! Maxaad ka wadaa? Maanta dadka inta badan yani sabarkooda wuu yar yahay. Maanta adiga hadda su-aal aan ku weydiiye, ma ii sheegi kartaa qof maanta aan dhahno yani 2 saac keliya? Fiiriya, maanta waxaa laga qofka maalan aan dhahno 8 saac, 9 saac inuu internetka ku jiro, saacad ma jiraa maanta qof ku bixin karo barashada shay mucayana, qaadashada koorso, maxay ahayde, yani akhrinta buug, dhegaysiga aan dhahan xitaa podcast, qof saas u taaganoo xitaa waxyaaba aadan aad arkaynin ama xitaa cod aad dhegaysanayso, sida hadda tusaale ahaan buuggan aan ka hadlayn oo kale, afkaar ayaa kugu yani aan kula wadaagaya. Maanta micnaha dadka kula tartamaya way yartay ayay ku leeyihiin, sababtoo ah dadka inta badan maanta way yani sabarkii iyo shaygan in yani waqti ay ku bixiyaan way adag tahay. Maalaa yacnigaas yani muuqaaladaas degdega ah dadka marka waxaa ka dhammaaday sabarka. Yani marka kullamaa aad waxa aad daawanaysa ay yihiin Ay yihiin micnaha shay faa'iide leh, kullamaa xitaa maskaxaan aad kortay. Yani hadda fiiri, maanta hadday aad daawato, fiiri mathalan documentary faa'iide leh, podcast mowduuc muhiima, automatically waxaad is arkaysaa kaanu inaad micnaha xitaa naftaada aad dareemayso qof sare inaad tahay. Kullama aad daawato maalaayacnigaas iyo saqarjaannimadaas iyo doqonnimadaasna, kullama aad dareenta inaad tahay micnaha qof liito. Dhinaca kale ila sawira, fiiriya, markaan kasoo tagnay wax faa'iidada leh, haddii micnaha waxa aad daawanaysa ay yihiin wax aanan maskaxdaada dhaqaajinaynin, noloshaada yani iyo xaaladaada micnaha iyo maskaxdaada sidee noqonaysaa? Adigoo iska yani wax iska qoslay aad daawanaysa aslan si guud ahaaneed ama dhan aslan. Yani bini aadamka waayadii hore, yani ama haddii ay noqdaan kuwa ka shaqeeya warshadaha ama kuwa ka shaqeeya meelay ahaataba, waxaa laga yaabaa mar inay daawadaan shay micnaha yara qosol leh, shay si yara, sababtoo ah 99.99 bini aadamka waxaa loogu talagalay shay dhab ah. Halka soo haray, dhibicdaa soo hartay, micnaha yani halkaas point ee soo haray in qofkan yani uu yahay shay micnaha aad waqti ku yara bedelanaysa. Laakiin maanta dadka inta badan aan dhahno 99.99.99% yani waxa ay daawanayaan haddii ay yihiin wax maala yani qosol iyo huuhaa ah, yani dadkaas sidee noqon doonaan? Yani noloshaada ay tahay iska qosol micnaha aad daawanaysa. Yani xitaa fiiri, waxay dhahaan mathalan, waad aragtan dabcan, yani xitaa ciyaaraha la ciyaaro, sida mathalan aan dhahno shaxda oo kale, yani inta badan waa wax maskaxda kor. Yani xataa fiiri hadda shaxda oo kale, inta badan odayaasha ayaa ciyaaro. Waayadii horena xitaa boqorada iyo waxyaabahaas ayaa ciyaari jiray. Xataa ciyaarta la shatranjiga, chesska ee la ciyaaro, waa micnaha ciyaar waxaa weeye maskax u baahan. Hal ilbiriqsi maskaxdaada hadday yara maqan tahay, ma ciyaari kartid. Yani shay istaraatiiji. Hadda shaxda la ciyaarayo kale, koley shaxdan waxaan u aqaanaa saddex saddexda la isku aadinayo, inta badan odayaasha ay meelaha bacaadka ku ciyaaraan. Ciyaartaas waa ciyaar cajiib ah, xiisana leh, maskaxdaadana saas u qabata ma joojinaysa, soo warayso, micnaha sida maskaxdaada u dhaqaajinaysa, sababtoo ah yani tallaabada aad qaadaysaad kasii fiirsanaysaa, ninkaas kale tallaabada uu qaadayd ka fiirsanaysaa, yani maskaxdaada dhan ayaa joogto. Shay waxaa weeye micnaha ciyaartaas runtii cajiib ah, maskaxdaada kaanu inay tababar siinayso kale, sida qof gym galay oo murqa micnaha biro qaadayo kale. Shalaydan qoyan, istakfirullah, adu saddexdii maalin u dambeysay, maalin ka mid may ahayd, maanta waa hadeertaan, yani maanta waa Axad, waxay ahayd aan dhahno saxiix jamcadii lasoo dhaafay galabteedii, maktabadda Qatar ee wadaniga qayb waxaa jirta lagu ciyaara shatranjiga, oo yani ama ciyaal ku ciyaareen ama dad waaweyn ha ku ciyaareen. Micnaha ciyaartaas shatranjiga, chesska lagu ciyaaro, boqorka halkan melig saas loo qadqaadayo. Waxaan arkay wixii iga yaabiyey, inta badan dadka ciyaarayo ee meesha joogo waa ciyaal Hindi ah oo waalidiintooda ay dul taagan yihiin. Yani gabar, wallahi waxaan u malaynaya xataa 4 sano ma gaarin, 3 sano iyo bar wax saas ay jirta, waxay ciyaaraysaa shatranjigaas. Ciyaalkooda uma ogolo in ay ama TikTok hadda 24 saac hayaan ama dadkaas micnaha maalayacniga iska daawadaan, uma ogolo. Gabar yar 4 sano miyaa ama meelahaas jirto, maskaxdeeda micnaha siday u joogto, siday u fikirayso, indhaha siday ka siinayso markay qaadayso. Yaa dhinaca kale fiiriya, meel aanan ka fogeyn dabcan, yani tusaale mumkin inuu noqdo, yani ciyaal Caraba waxaa arkay macnaha joogay PlayStation ciyaaraya, halka ciyaalka Hindida ay ciyaarayaan bahashaas ciyaarayaan. Hindida hadda maanta haddii aad fiiriso, Hindidu caadi ma ahan, Hindidu caadi ma ahan. Ciyaalka Hindida waxaad arkaysaa, yani canuga 5 sano markuu jiro, yani Ingiriisku ku hadli karaa, yani gaar ahaan kuwa ama qurbaha joogo ama yaro shaqaysto, ciyaalkooda siday ugu dadaalaan waad aragteen. Hadda shirkadaha ugu waaweyn caalamka dadka madaxda ka ayaa waaye waa Hindi. Dadka micnaha yani fiirada yani Google, YouTube kan hadda aan muuqaalkan kusoo gudbinin, Google ee iskale ninka ugu sarreeya waa Hindi. Hindi shirkadaha waa inta badan dadka ugu sarreeya waa Hindi. Noloshooda Hindida waa dhab. Yani ciyaalkooda waad aragteen sidaan tusaalaha kugu soo qaatay, canugoo yar ayay ku bilaabayaan shay dhab ah ayay ku bilaabayaan, yani in uu bahashaas maskaxdiisa korinayso, yani sida uu mashaakilka u xallin lahaa. Laakiin uma ogolaanan ciyaalkooda. Hindi badan ani waa arkay Qadar, dabcan Hindi badan ayaa joogta, yani Hindi aad u badan ayaa joogta, boqolaal kun oo Hindi ayaa joogto. Aad ayay ciyaalkooda ugu dadaalaan tarbiyada, ama Hinduus ha ahaado ama Muslim ha ahaado, Waa mustaxiil inaad aragto canug Hindi ah oo ciyaal, micnaha ma arkaysid. Micnaha canug yaroo Hindi ah oo 10 sano jir ah, ama aan dhahna maalan 8 sano jir ah, ama dhagax tuuraya ama caytamaya ama ma arkaysid. Canugooda 10 sano jirka qof weyn weeye, qof weyn, siduu kuula hadlaayo, siduu kuu ixtiraamaya, micnaha kelmadaha ay adeegsanayaan. Sababtoo Hindiya horta marka baad noloshu way adag tahay. Yani dadka Hindiya ku nool, markii iigu dambeysay tirakoobka, dadka Hindida waxay ka badan yihiin qaaradda Africa oo dhan dadka ku nool. Ma rumaysan kartaa? Yani dadka ku nool qaaradda Africa waxay ka yar yihiin waxa Muslim, Amaziiq, Soomaali, Nigeria, Ugandais, maxay, Botswana, wax Africa bini aadam ku nool Hindidaa ka badan. Marka Hindiya noloshuna way adag tahay. Dad waxaa jira buundooyinka hoosada subaxdii ka micnaha ciyaalkooda iskoolla oga diro, ama iskoolada xukuumadda bilaashka ama noocay ahaataaba, buundada hoosada ka soo kaco, micnaha bridgeka. Hadaa reer waqooyi tahay bridge baa dhahaan dabcan, koonfurta waxay dhahaan buundo, Talyaani bridge, sidoo kale Ingiriis baarta lagu dul socdo dabcan. Buundadaas ama bridgekaas yani iyo dadka ka soo hoos kacaan. Micnaha Hindiya nolosha way adag tahay. Markay imaadaan waddan ama maalan fursad ka jirto, waad aragteen hadda yani xitaa baarlamaanada way galaan, Hinduuska way ka buuxaan baarlamaanka Ingiriiska, Canada way ka buuxaan. Yani waa kan hadda muxuu ahaa midkan hadda ra-iisul wasaaraha cusub ee Hindiya, yani cafwan, Ingiriiska, waa yar Hindi ah. Marka sidaas ayagoo micnaha waddankooda markay ka imaadaan waddan qurbe markay tagaan, noloshooda waa dhab. Qof Hindi oo hadda meesha socda dad dharbaaxdo kuuma jawaabay, wuu iska sii socon, wax dan uu ka leeyahay ma lahan. Wuxuu ku leeyahay yani haddaan u jawaabo maxaa faa'iiday? Marka yani markaan intaas ka sogna, xataa wuxuu leeyahay qoraagu buugga, wuxuu leeyahay yani xitaa fiiri yani afkaarta micnaha aan dhahno mathalan aan dhahno yani la socodka sida uu leeyahay mashaakilka ama kawaarithta, sida micnaha aan dhahno musiibooyinka, yani dagaalada, yani iyo fatahaadaha ama aan dhahno ama musiibooyinka, yani ama roobabka ama waxyaabahaas. Yani xitaa haddii qofka micnaha wuxuu leeyahay aadka u daawado, maskaxdiisa micnaha waxaa furmaaya xidido cabsi, micnaha cabsiyo badan ayaa qofkan ku beermaya. Mar walba wuxuu iska filayaa in ay yani in kaanu inay wax dhacayaan oo kale. Subxaan Allah, arrinka cajiibka yani si uu Ilaahay mawduuc markaad samaynaysa, micnaha Ilahay wax kastoo kuu fududayn, afkaar ayaad heli xataa adoonan raadinin. Mawduucan intaanan samayn isla maantadan ayaan waxaan arkay sidoo kale gabar Kuuriyaan ah, fiiriya, Kuuriyaan ah, koonfurta Kuuriya. Waxay aad u daawataa gabadhaas yani muuqaalada aan dhahno dokumentariyada ka hadlaya falalka dilalka ah ee micnaha qarsoon, ee qof si wax u dilay, yani meestariga qumuudka aanan la aqoonin qofka wax dilay la raadinayo, yani baaritaan lagu samaynayo, yay aad u jeclayd. Yani waxay muuqaal haddii daawanayso waxay daawan dokumentariyada dilka noocaas oo kale. Arrinkan marka maskaxdeeda ayuu saameyn ku yeeshay. Kadibna waxay damacday, micnaha waxay rabtaa inay fuliso waxaasay arkayso. Bal waxay istiri tijaabi talow siduu xaalku noqon doonaa haddii aad yani bal wax disho. Xusuuso ciyaalka kelmadihii xunxuma aan xataa mar ka hadalnay, haddii ay maqlaan sidoo kale way dabaqi. Bal markaad adeegsanaysaan adinka sidee noqonaya dhihi doonaan. Gabadhaas marka waxay istiri bal adigana wax dil, bal arag micnaha caalamkan intaasan aad daawanaysay bal siduu yahay arag. Gabar bay isbarteen, aan baxno, yani iskala soo wareegno, aan aadna meel. Gabadhii way baxeen, way waday, kadibna way dishay. Sawirkeeda xataa Iyaad Alxamuud mid la dhaho yani Twitterka Xamuudi yaa soo qoray, way ku jirtaa. Yani waxay dabaqaysaa waxay ay aragtay, ay intaasana kusoo jirtay daawanaysay. Marka yani ciyaalkaada markay daawanayaan micnaha xaaladahaas doqonnimada ah, kelmadahaas xunxun ay maqlayaan, ha u malayn shay micnaha waqtiga ay ku qaadanayaan way dabaqi. Saaxiibtinimada yani aan markay arkaan way dabaqi, yani wiilali gabdhaan isqabin way dabaqi. Marka yani arrinku ma sahlana. Wax kastoo danaynayso ha u malayn noloshaada micnaha inay ka soocan yihiin. Waxa aad daawanayso, waxa aad waqtigaad ugu bixin, waqtigaad ugu badan ku bixinaysa ayaa tahay, qawlan waaxidan, wax kale ma tihid. Sidoo kale afkaarta kale ee buugga uu nagula wadaagayo waxaa ka mid ah micnaha wuxuu leeyahay qoraagu yani caalamkan yani wuxuu ku siinaya ayuu ku leeyahay dareen degdeg ah, micnaha inaad dharagtay. Dharagtadan micnaha ma ahan loolama jeeda keliya micnaha cunaad cunaysa keliya, micnaha waxaan inaad ka dharagtay ama aad heshay wax uun.
Laakiin uu burburinayaa micnaha dadnimadaada, xitaa farxadaada, sacaadadaada, sababtoo ah yani marka dad adiga aad maantaran muuqaalo qosla daawanayso, ama aan dhahno yani amaad Instagram ku arkaysa dad labisan, dad sidaane gawaari qaali ah, yani daqiiqadaas waad iska daawanaysa, kadibna waxaa ku gelaya isbarbardhig, noloshaada barbardhigayso, kadibna waxaa ku gelaysa quus, kadibna waxaa ku gelayso micnaha yani wuxuu tusaale isaga usoo qaadanayaa yani cunada fudud, fast foodka. Qofka markuu cuno uu u malaynaya micnaha cuno degdeg, waqti uma hayo, laakiin caafimaadkiisa. Yani hadda shacabka Maraykanka waa mid shucuubta caalamka ugu buurbuuran. Yani Maraykanka maanta haddii qof uu iska rido, maalan aan dhahno 30 kiilo ama 20 kiilo iska rido, berri waxaad arkaysa isagoo public speaker ah, isagoo had yacni 30 kiilaan iska riday, 40. Yani in qofka uu cayilka iska rido waa shay aanan caadi ahayn. Maraykankana waa hooyada dabcan cunooyinkaas degdega ah. Marka wax kasta oo aan u malaynayno, sida uu leeyahay, inay shay degdegana siinayaan, micnaha muuqaal si yaro qosol leh, baraanka yaro qosol leh, musiiba ka dambayso. Sidoo kale afkaarta uu nala wadaagay waxaa ka mid ah micnaha shay aan wax badan ka hadalnay oo dabcan yani kumanaan jeer aan ka hadalnay, aan dhahno yani tobaneemar aan ka hadalnay, adeegsiga badan ee baraha bulshada. Yani weliga ha iloobin inta badan micnaha sidoo kale macluumadan qof kasta uu ogyahay, waxa baraha bulshada yaalla in ay yihiin micnaha doqonnimo, wax maskaxdaada dhaqaaya, kaa dhigayo qof eber ah. Wuxuu leeyahay qoraagu, gedgedinta badan yani baraha bulshada wuxuu kaa nuugaya, kaa micnaha nuuga, kaa dhuuqaya dareenka farxadda. Sababtu maxay tahay? Micnaha maxaa keenayo? Maxaa isku xiray yani dareenka farxadda iyo baraha bulshada? Dabcan wax badan ayaan ka hadalnay, sidoo kale dopamiinka iyo waxyaabahaas, laakiin halkan wuxuu leeyahay isticmaalka badan ee baraha bulshada wuxuu laalayaa qeybta xakamaynta inficaalaadkaada. Yani xitaa waxaad awoodi waayeysaa si wax loo xaliyo, xitaa waxaad awoodi waayeysaa micnaha waxaad dhahdo, waxaad samayso. Yani xitaa maanta dad waxaa jira, mawduuc xitaa mar aan ka hadalnay sidoo kale, dad maanta gaaray marxalad xitaa musiiba hadday ku dhacda aanan murugoonaynin, hadiyad qaali haddii loo keenay aanan dareemaynin. Ma rumaysan kartaa? Baraha bulshada, mudanayaal iyo marwooyin. Sidoo kale wuxuu soo xiganayaa micnaha daraasad mid ka mid ah jaamacadaha Maraykanka, Pennsylvania ay samaysay oo ay leedahay micnaha ardayda yareeyey isticmaalka mobilka 10 daqiiqo taqriiban, micnaha 10 daqiiqo ugu yaraan maalintii yare, yani fiir, waa 10 daqiiqo keliya yareeyey ilaa dhowr isbuuc, micnaha gaarsiiyey min 10 daqiiqo ilaa dhowr isbuuc, waxaa eber noqday. Weliba shucuubta sadda annaga markaan ka hadlayno dhinaca jaanibka iimaaniga uu Ilaahay eber yahay, yani inta badan xaaladda micnaha fardaaniyada ku nool, yani qofku waxaa ka yaraanaya ayay ku leeyihin ciyaalkaas marka dhallinyaradaas micnaha iskoolka dhiganayo, markii ay yareeyeen isticmaalka badan ee baraha bulshada, waxaa yaraaday oo eber noqday murugtii iyo xaaladii ay dareemayeen micnaha kelinimada, xaaladdaas kelinimada. Sidoo kale afkaarta uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah micnaha hurdada inay muhiim tahay, hurda la'aanta iyo dhafarka iyo micnaha inta badan inaad yani mobilka shaashadaas indhaha ku hayso, caqligaada iyo maskaxdaada in ay saameyn ku yeelanayso. Sidoo kale isaga wuxuu soo qaadanaya qodob ama aan annagaana ku raacsanana ka muslimiin ahaan, waxay ku magacaabaan mataqaanaa ta'amulka, yani meditationka, inuu qofka ama iska fariiso sida isagoo mataqaanaa aduu noocan ma cibaadaadka Hinduuska ka yara mid ah, maadaama hadda galbeedka inta badan jaanibka ruuxaaniga ah uu eber noqday, kiristaaniyadana ay noqotay diin iska cilmaani aslan. Inta badan waxay ka war doonaan yani afkaarta ama aan dhahna mathalan Hinduuska iyo buudinimo, waxyaabahaas aad u daneeyaan. Yani yoogada Maraykanka yani balaayiin lacag ayay ka sameeyaan iyo micnaha alyuga, yugadaas micnaha la samaynayo, meditationka oo sidoo kale ama ta'amulka. Laakiin annaga ka muslimiin ahaan waxaan ku bedelan karnaa yani Ilaahayna noo sheegay, yani mathalan salaadda inaad ku khushucno kale, inaad ku fikirto kale, inaad xilliyada qaar keliga yani khalwo aad Ilaahay la samayso, iska tasbiixsato, qol mugda iska fariisato, yani ayaa kaaga filan. Micnaha asaga wuxuu ula jeedaa in yani ay jirto, haddii aan yani xitaa si kale u dhigno, in ay jirto waqti noloshaada ka mid ah oo aadan yani aan dhahno yani aad buuqa ka baxayso, aad tegayso, yani nolosha aad bal cagta u dhigayso. Yani hadda fiir aayadaha yani Ilaahay tafkiirka iyo ku fikridda Qur-aanka, micnaha qofka muslimka inuu sidaas yahay: qul induruu maada fi الsamaawaat waalard wama tugni alaayaatu wannudur Micnaha waa tafkiir, shay fikir u baahan. Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Yani fiiri habeenka dadku waad aragteen inta badan si yani fitra ahay u jecel yihiin qoraxda markay soo baxayso dadku inay soo jeedaan oo qoraxda ay arkaan iyadoo soo baxayso, ku fikiraan micnaha jawga siduu u yahay, midabyada kala duwan. Sidoo kale qoraxda markay sii dhacayso, yani daruuraha wax walba aad ku fikirto, aadan micnaha ahayn qof maqan aadan ahayn. 24 sac suu u daawanayo maala yacnigaas iyo waxyaabahaas waahde, kadibna uu sidii wax baktiyey afaf u dhacay seexanayo. Yani الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات. Ku fikiraysa yani kawaakibtan iyo maxay ahayd meerayaashan intay leegyihiin, yani mariikha fiiri, waa dhulka waxba kama duwano, buuruu leeyahay laakiin laguma noolaan karo, oxygen ma lahan, xaaladooda siday tahay. Midkaas sidoo kale waxara xirka dhulku uu egyahay waa naar, laguma noolaan karo. Subxaan Allah, halka ilaah kownkan macnaha dhulkan ugu talagalay in lagu noolaado. Fikir. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا الذي جعل الليل والنهار خلفة. Fiiriya habeenkii maalinta markay isdhaafayaan, liman araada an yadakara aw araada shukuura. Dhalinyaro, yani iska joogga iyo caadooyinka xunxun, daawashada aflaamta xunxun, daawashada doqonnimada, siigada iyo balaayada, waxaad ku bedeshaa isboorti ku bedel, wax akhrin ku bedel, caadooyin fiican samee, maskaxdaada ilaasho. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskaxdaas yani qaaliga ah, intaas qiimahaas leh ayuu Ilaahay ku siiyey. Hana u ogolaanin yani dad aan dhahna maalan ama noocay ahaadeen ama jinsiyadday doonaan ha ahaadeen in micnaha wax mala yacni dadaga daawanayso ood noqoto micnaha weel maran oo micnaha wax lagu shubaayo. 1000 sano haddii aad daawato, dhibic shay aadan ka faa'iidaynin faa'iida leh, bal xumaan aad ka faa'iidaysa. Mawduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allah. Hadda kadib sidaan idiin ballan qaaday, yani bugaagta ayaan ka hadlaynaa, soo gudbinaynaa, aan u aragna faa'iido majaalaadka kala duwan noocay ahaadaanba. Xalaqadan intaanay ku eg tahay, waa anigoo Cumar Inshaar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.